Khaladka
Badan. Meel kastoo codkayda ka soo gaariyo, meel kastoo muuqaalkayga ka aragtaan, waa barnaamijkii qaybtiisii labaad. Waa kii aanu maalintii usaydii bilownay ee cusbaa ee aan daawaha ka soo qaadnay oo aanu dareennay xiiso badan inaa u yeelateen. Ayaanu maantana anigii Cabdilaahi idiin haynaa laba xubnood oo aada u xiiso badan. Waa khaladka badan. Wayga cararee dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland horumar badan buu ku tallaabsaday. Ilaahay haynoo soo kabciyo, haynoo soo koriye. Waxaa maanta meelba ka muuqda dhismayaal casri ah oo nooc walba leh, kuwa dabaqya ah, kuwa gaagaaban, kuwa casri ah iyo kuwii hore oo iyana la qurxiyey. Jidad balballaaran ayaa soo baxayana. Waxaa markaa garab socda dhulkii bannaanaa ayaa noqday doolar oo qaali noqday. Sanadaha dambe oo dhanna mashaakilka u badan ee dalkeenna iyo maxkamadaha la iskula jiraa wuxuu u badan yahay dhul laysku wada haysto oo dadkii ay madaxa isla wada galeen. Weliba waxaa ugu sii daran doodaha iyo muranka xigaalka dadka isu dhow ee tolka ah ayaa hadda timaha iswada haysta oo isku wada haysta jagadan anaale iyo adaale iyo awowgeebaale iyo ayeyda baa lahayd. Anigu markaan eegay arrimaha socda ayaan aniga lafteeda hunguriy galay, Cabdilaahu, inaan ana barhadda dhulka ee dadka ma wada sheeganayaan wax sheego. Mid aan leeyahay oo saxa ayaan ku dooda. Arji baan gacantayda ku qortay, nootayana ula tago, dayda kaga dhigay. Arjigaasi dowladda hoose ayaan goor walba la hortaagnaa muddo dheer. Waa laysiin waaya dhulkayga. Dhul ii cadna uu ahaa. Qofkii dhegaysta arjigaas wuxuu ka kooban yahayna isagaaba qiraya inaan leeyahay. Horta waxaan uga dhigay title ama cinwaan uga dhigay arjigaa "Dacwad dulmane anaa lehe halaysi". Dhul aan aabbahay cag dhigin, hooyaday ir saarin, dhul aan aabbahay cag dhigin, hooyaday ir saarin, ninkii lahaa xaadir yahay oo nool yahay, ase yeeshe gardarriya aada uga maqan yahay, ayaa abtigay goor casara dalkan markuu xukumay Ingiriisku 60kii ka hor, isagoo caraaba ah geed ku yaalla saa ku karsaday. Waa abtigaya. Laba ninoo shaaha la caboo la socdeena ay madagu yihiin oo xaadir yihiin.
Wala fadhiisteen meesha.
Wala fadhiisteen shaha la cabeen. Anaa lehe ha laysiiyo, Ilaahay ha laga boqo, cadaaladda ha la ilaaliyo. Weliba aan ii raaciye, ninka aan isku haysanaana waa looma ooyaan aynu erye karno. Halaysiiyo anaa leh. Waxaan leeyahay
Khaladkaa badan. Waad mahadsan tahay, Maxamed. Waa sidaa sheegtay oo khaladkaa badan, khaladkaa badan. Anigu maanta waxaan hayaa xubin aad iyo aad u xiiso badan oo ka warramaysa bal hadda shaqooyinka loo hayo dadka bulshada Somaliland ee loo ee xafiisyada dowladda. Maalin subax ka mida, subaxaa ka mid ah ayaa waxaa soo kalahay nin odaya. Muraad weyn buu ka lahaa xafiis. Ninkii mas'uulka ahaa ayuu doonayay inuu arrinta kala hadlo oo ay mar horena ka wada hadleen, oo uu yidhi igu soo noqo. Dabeed ninkii meeshii buu yimid. Gabadhii xoghayntii baa ku tidhi, adeer, iminkuu yimidoo shir buu galay, hadduu yimidoo shir buu galay bay ku tiri. Waayo adeer, waan ku soo noqonayaa buu yidhi. Hayee, soo noqo bay tiri. Waa iska baxay. Waxoogaa buu shaah meelaha ka soo cabay. Wuu soo noqday markuu saacadii waxoogaa haddana maqnaa. Wuu yimid. Wuxuu ku yidhi, adeer, haye, ma soo iminka diyaar maaha? Ma adeer, weli shirki baa lagu jiraaye, iska soo tukoon oo kaale bay tiri. Haddana odaygii, miya salaadda adeer kadib baa soo yimaadaa? Haya, salaadda kadib ba iska kaale. Dabeedna wuu soo noqday salaaddii kadib intuu soo tukaday. Markaasuu xafiiskii ugu yimid inantii. Markaasay inantii haddana mar kale tiri, weli adeer waan ka xumahay, waa lagu jiraa shirkiga, weli lagu jiraa, adeer waan ka xumahay, adna waa daashay, berri maad iska iman. Anaga tag buu ku wax aad sheegaysaa, berridunba shirun baad haysaa, shirku ma midnaa dhammaanba. Saakaanu nimi salaadii, markaasaa tiri soo noqo, shir buu ku jiraaye. Haddana waanu soo noqonay, shir buu ku jiraa, soo noqo, soo noqo, soo noqon mayna buu kuli. Albaabkii buu isku maqiiqay. Inantan ila kursiga fadhidaa kama gaadhay layni. Albaabkii buu fakka siiyey. Gudaha markuu galay ee saa u arkay, mise waaba ninkii oo kursigii ku gam'ay, kursigii ku gam'ayba. Waa ninkii mas'uulka ahaa oo kursigii jiifa. Maantoo dhan gabadhu lahayd shir buu ku jiraa, shir buu ku jiraa. Waa sidaa dadku, dad badanoo saasaa jiree. Khaladkaa badan ee khaladkaa badan hala saxo. Khaladka.
Khaladkaa badan.